Garoonka Ganada ee waaxda Koodbuur ayaa ahaa goobihii sida weyn looga ciiday ee iskugu soo baxeen kumanaanka qof, halkaasoo lagu ciiday salaadii ciidana lagu oogay. Halkaasi waxaa ka hadlay masheekhyada xaafadaasi iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxaana yidhaahdeen:
يسهل السير عليها. انظروا إلى هذه الأرض، لا تتحرك، لا تتحرك، فإن الله عز وجل جعلها هكذا ألا تتحرك ببني آدم، وأن تكون كما هي، كما خلقها الله عز وجل، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. الله عز وجل أنعم علينا نعما عظيمة لا تعد ولا تحصى، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها.
Aynu wada shaqaysano, walaalayaal. Waxaan odhan lahaa nin walba isagaa mas-uula, sidaa sheekhu u yidhi. Mas-uuliyaddana saaran waxa weeye gurigaaga ood ka bilowdo inaad nadiifiso ood acmaal xun oo dhan ka nadiifiso, ood wanaag oo jiiraankaaga ogaato. Jiiraankaynu ogaano, sadaqadaynu la baxno, wanaagaynu kordhisano. Ducada waxaan nagu soo gebagabeynayaa: Ilaahoo maalinta maxsharkaa kuwii jannada adiguna naga qaad, Ilaahoo xawdka rasuulka calayhi salatu salaam kuweed cabisan naga dhig.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Hargeysa.